Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hadda ka hor Trump oo xanaaqsan oo Yurub tay ku dhigtay ka caraysan, maadaama Iiraan ay uga baxday dagaalkii inay la gashan ay diiday, gargaarkiina ay dabcan xataa ay siin weyso wax yar, wuxuu yidhi asagoo caraysan: "Haddaan annaga ahaan lahayn maanta Naaziyiinta idin qabsan lahaa, adigoo dhan Jarmal ku hadli laheedeen camal iyo xogaaro Jabaniis ah." Arrintii cid ka jawaabta horta ma jirin, cid ka jawaabi kartana ma jirin, laakiin hadda cid ka jawaabtaa la helay, weliba si aan caadi ahan uga jawaabtay. Almuhim, waa ay ciddaasi ka jawaabtay, maxaase ay tiri ayaan isdul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xisbullah oo Israa'iil siday u muuqato gaadmo ku wada. Maxaa yeelay Israiil waxay samaynaysa wax iska cad oo aan haba yaraatee shaki ku jirin, laakiin Xisbullah wuxu uu samaynaya marka la fiiriyo oo yareeraysanaya isagana. Ogowna xabad joojinaa jirta labada dhinac. Aan se ku bilowna hal mar Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan horta qodobo dhowr ah ayay hadda sheegtay oo la dhihi karo qaarkood way cusub yihiin. Tusaale ahaan, waxay ku tilmaamaysaa xiritaanka dekadaheeda la xiray inaysan ahayn wax faa'iida haba yaraatee keenaya, sidaa darteedana ay usoo bandhigaysa Maraykanka in dekadda Iiraan ama dekadaha Iiraan ee Maraykanka uu xiray uu furo. Kow, asagana maxay siinaysaa? Hormus aan furaynaa, aan isku bedelano. Macnaa Hormus haddaan rabtaan inaan furno, adinkana dekadeen macnaha xayiraadda ka qaada. Arrintaas falanqayaasha wax badan ay ka leeyihiin, waan usoo laabanayna, laakiin hal mar. Dhinaca kale, isla Iiraaniyiinta waxay ka hadlayaan wadahadallada ayaga iyo Maraykanka u socda. Waxay leeyihiin wadahadalladaasi haba yaraatee wax macna ay ku fadhiyaan ma lahan haddii oo Maraykan intuu la yimaado inuu rabo wax inuu noogu yeeriyo, macnaha wax faa'iida haba yaraatee ma yeelanayaan. Aanu imaana marka arrinta ah dekadaheenna cunaqabateynta ka qaada si aan annagana Hormus u furno. Waa Iiraaniinta arrintaa u dheheen. Falanqayaashu waxay ku tilmaameen arrintaas inay kutusayso cunaqabateynta inay si rasmi u saamaysay Iiraan, maxaa yeelay inay hadda ku gorgortamaan Iiraan tan tan u daaya ama tan tan ayaa u qalantee saasoo kale. Ilaan Hormus xiritaankeeda ay Iiraaniyiinta xireen waxay ahayd, sida Maraykanka xataa ay sheegeen, nuclear cusub oo Iiraaniyiinta ay heleen, yani hubka nuclearka awoodda uu leeyahay camal ayay Iiraaniyiinta ayagan awooddaasay fahmeen, ay arkeen oyna hore u ogeen. Laakiin arrintaasi hadda waxay ku dhowdahay inay fashilanto, maxaa yeelay Iiraaniyiinta waxaa karay oo aad iyo aad u saameeyey xiritaanka cunaqabateynta la saaray dekadahooda oo Maraykanka saaray. Taa waxay keentay ama ay marayaan Iiraaniyiinta arrintan, waxay leeyihiin: "Please UNO, golaha ammaanka ha isu yimaadeen." Cafwan, waa golaha ammaanka iyo UN Security Council. Waxay leeyihiin qoladaasi Maraykanka yani ee naga qabsaday maraakiibteenna annagaa iskale, waa mumtalakaadkeenna, waa hantideenna maraakiibtaasi. Marka Maraykanka xaq uma laha inuu haysto. Sidaa darteeda golaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa inuu Maraykanka ka dalbo sida ugu dhaqsiyaha badan, shuruud la-aan, in maraakiibteena uu ku fasaxo. Maxaa yeelay haba yaraatee maraakiibta wax u haysto ama wuxuu ku haysan karo sabab ah ma jirto, waa burcadbadeednimo. Arrintaasi waa inuu macnaha Maraykanka ka tanaasulaa oo uu iska sii dhiibaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Doorkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu doorkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanaya arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur wuxu uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka sayd u aragtaa adiga Iiraan inay maanta taagan tahay fur dekadaheenna si aan annagana Hormus u furno? Macnaha arrintaa mu aragtaa, nacam, saameyn iyo culays inay ku tahay? Macnaha saa mu aragtaa sida falanqayaasha ay leeyihiin, oo ma kula tahay sidaas oo kale inay fiicneed inay Iiraaniyiinta iska aamusaan oo arrintaa aynan sheegin? Maxaa yeele jaa dacfi ayaa lagu tilmaamaya arrintaasi, Iiraaniyiintana waxaa lagu tilmaamaya inay kartay. Ila Maraykan muxuu dhahayay? Iiraan dharbaaxshada aan ku dhufan doono waa la arki doonaa, oo ah xanibaadan aan dekadaheeda saarnay waxay keeni doontaa inay jilbahooda ku fadhiistaan oo ay dhahaan gadaan u degnay. Hadda arrintaasi gadaal u degid adima kula tahay sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin? Waan ka gudbaynaa. Kolley Maraykanka waxaa laga sugayaa haddeertaan xilliga video aan duubaya weli jawaab ma unan bixin ku saabsan jawaabta ah aan ku kala bedelan oo kale. Waa arkeen waxay kasoo kordha Maraykanka u dhaho. Dhinaca kale, Xisbullah muxuu sameeyey? Shalay video ayuu soo geliyey, sidaasoo kale Israa'iiliintana video ay soo geliyeen. Labada video xoogaa yar isku mid Ay dhinac ka yihiin. Tusaale ahaan, waxay isku mid ka yihiin ciidamada Israa'iil oo dhaawacyo guranaya, weliba nin dhaawacay oo sida wada askari dhaawaca oo taangiga intay agtiisa ka soo qaadaan helicopter u wada ayaa drone imaanaysa, halkaasoo kale uga dhacaysa. Weliba droneta intaysan dhicin ayaa ayaga qaar ka mid ciidamadooda ayaa xabadaynaya, xabadooday marka kusoo dhacaysaa. Arrintaasi way muuqata, waa la arkayaa, waa videogii Israa'iilta ay soo bandhigay. Laakiin kan Xisbullah uu soo bandhigay xoogaa uu ka khota dheeraa kaas. Tusaalaha, waad arkaysaa drontii oo sidaasoo kale yani lasoo rida ay xabadeynaya Israa'iiliinta, laakiin dronta keligeeda ma ahayn. Israa'iiliinta waxay ka jareen qaybta kale oo ah drontan marka ay sidaa usoo dhacdo, mid kaloo gadaasheeda socotay ayaa imaanaysa, ciidamada ku dhufanaysa ayadana hal mar. Ciidamada areada ay joogeen saddex meel ay ahayd, kuwana geeskaan ay joogeen, kuwana halkaas ayay dhaawac u wadeen iyo kuwa taanga agtiisa joogeen. Marka dhexdooday ku dhacaysaa. Waxaa marka meesha hal mar wada jiifanaya ciidamadii. Marka dhaawac gaaray ama firiro gaaray iyo jug gaartay may la jiifteen oo dhammaantood ay la dhaceen, mise difaac ahaan markii jugta dhacaysay ay taa soo rideen ayay saa u dhaceen, cidna ma taqaano. Laakiin videoga Xisbullah qaybtaas ku daray ziyaadada ah. Falanqayaasha marka waxay ku tilmaamayaan Xisbullah waxa uu samaynayo, khaasatan Israa'iiliinta say u qoreen. Haddaan intaan falanqayaasha aanan aadin mis falanqayaasha aan nacam ka hormarino, falanqayaasha waxay leeyihin Xisbullah arrinta uu sameynayo inay ka dhigan tahay maadaama asaga jukayn xoogan ay ku socoto, la duqeynayo, halkaa laga duqeynayo, halkaa laga duqeynayo, asagana inuu arrintaas sameeyo inay tahay balancing.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking. Gaarigaaga adiga ubadkaan parking weyn oo casri ah ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi waa baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani hataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Ama idaacadaha Israa'iil waxay ka yani soo qaadeen Xisbullah inuu droneska u isticmaalayo haddeertaan sida xabadaha ama rasaasta akahoo kale, oo aad arrintaas yani khatar ugu noqday, gaar ahaan dagaalkan haddeertaan. Macnaha waxa uu aadka iyo aadka u isticmaalay ku tilmaamayaan saxaafadda Israa'iil, gaar ahaan the Times of Israel, in Xisbullah droneskaas oo isticmaalayo halis badan ay geliyaan ciidamada Israa'iil. Waxayna leeyihiin la iskama ilaalin karo kuwa dhawaaqooda uu yaryahay, droneska ka hadlayaan. Laakiin nacam, droneska qayla badan bixinaya ee dhawaaqooda la maqlayo way soo ridaan. Waa tii hadda macnaha intay soo rideen midda kale ay arki waayeen, maxaa yeelay midda kale waa tii aamusteed. Almuhim, waana garan kartaa adiga yacnihi khiyaanada dhacaysa arrintaasi. Ayib, anuu imaan ugu dambeyn Trump iyo boqorka Ingiriis waxa kala haysta. Trump yani Europeanka aad ugu caraysnaa, Ingiriiskana waa tuu ku raftay. Horta wuxuu yidhi maraakiibtooda waa sida toyska oo kale, wax hore oo waa hore ayay haystaan, wax ma cusboonaysiistaan, way ku daadsan tahay intay ka dhacday iyo wixii lamidka ah, oo waad noo baahan doontaan, canshuurta idinku kordhin, waa tou dhahay. Boqorkii Ingiriiska King Charles waa tou tagay. Marka meesha wixii dhacay hadda uma laabanayno, waxyaalo badan baa la filaa inay dhacaan. Laakiin boqorkii Ingiriiska hal mar waxaa ka soo yeertay hadal aan la filaynin inuu ku hadli doono. Maxaa yeelay boqorka Ingiriiska tusaale ahaan ama boqortooyada waxaa ka mamnuuca inta badan siyaasadda inay dhex galaan, gaar ahaan caalamka siyaasadda ka socota ayaga shaqo kuma lahan. Marka ay noqoto hooshooda ama doorkooda waa adiga mid maamuus iyo adiga yani waxyaalaha daakhiliga ah iyo wixii la midka ah. Laakiin siyaasad ahaan waxaa la dhahaa no, boqortooyada shaqo kuma lahan. Hadalkii marka Trump ee Yurub uu yani ku yidhi sidaan ayaad ahaan lahaydeen oo af Jarmal ku hadleen iyo xoogaa Jabanees ah ayuu ka jawaabaya.
Indeed, you recently commented, Mr. President, that if it were not for the United States, European countries would be speaking German.
Waxaa hadda kahor ka hadashay haddii Maraykan ahaan lahayn, Jarmal ku hadli lahaydeen.
Dare I say that if it wasn't for us, you'd be speaking French.
Meesha aan ku celiyo. Dare I say, maadaama aad sidaa tiri inaan annaga af Jarmal ku hadli lahayn, macnaha haddaad idinka ahaan lahayn, anna waxaan ku leeyahay haddaan annaga ahaan lahayn macnaha Ingiriiska, adinkana Faransiis aa ku hadli lahaydeen, jawaab ahaan yani.
United States, European countries would be speaking German. Dare I say that if it wasn't for us, you'd be speaking French.
Aha. Markaasuu raaligelinaya Faransiiska oo la sabcinaya macnaha.
Of course, we both love our French cousins greatly.
Ilma adeere inay yihiin Faransiiska una sheegaya. Wuxuu leeyahay annaga iyo adinkaba waan jecelnahay ilma adeeradeena Faransiiska, laakiin waad ku hadli lahayd hadda anaga ahaan lahayn. Almuhim, falanqayaasha waxay dhaheen boqorka siyaasad aanan lagu ogeyn nagu galay kow, labo.
Trump cid kaga munaasibsan arrintan u jawaabi lahayd ma laha, ilaan waxaan oo dhan Ingiriis ay ka soo jeedaan, luuqadooda ay ku hadlaan, waa dhammaantood waa Scottish ama English ama maxaan ku dhahay Irish dhammaantooda. Macnaha dadka Maraykanka jooga waxaan ula jeedaa, gaar ahaan saasadda kuwa madaxda ah, inta badan waa halkaasi ka soo jeedaan. Qaarkooda oo nacam yani meelo kale ka yimid oo Yurubta kale, Scandinavianka iyo way jiraan dabcan, iyo Holland oo kale iyo, laakiin inta badan waa meeshaasi. Almuhim, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan.